Meesha maanta waxaa kusoo diyaariyay suqaar yar oo aada u fudud, maadaama ilmaha iskuulka loo soo fasaxay, dugsiga fardambaa quraaca lagaa rabaa. Yaa waa kan hadda quraacda yarta ugu soo tuuray. Markuu horeysa basal ayaa saliidda kusoo shubtay, kabacdi nuskiilo hilib oo soo yaryareey yaryariisa kusoo dhigay, sida oodkaci oo kaleete aa kusoo shubtay. Waxaa ku dhahay hilibkan jileec macaan kal ilaab waaye. Cusbadaada kusoo darso, filfil yar kusoo darso haddaa haysatid, liin dhanaan kusoo darso. Filfisha iyo liin dhanaanta hilibka macaan ay ka dhigtaa. Kabacdi waxaa sameynaa daboolaa saara, biyihiis markuu dhameysto hilibka kabacdi biyo ku daraa. Hilibka sidaas ayay macaan ku naqanaa. Haddii kale hadda hortoos biyo ugu dartid ma lahaanayo. Waa kana hadda hal galaasoo biyaha kusoo darsaday, dabka u gaabina sidaa markuu kusoo baxo. Hadda hilibka waa kana hewo bislaaday. Kabacdina kabsar caleyntoon yaraa kusoo darsaday, wax yar oo soya sauce, xawaajiga hilibka loogu talagalay, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Kabacdina baradha usoo yaryareystay oo kusoo darsaday, wax yar oo kaaroot ah. Intaana haddana wax yar isku hurina, marka isku soo huurto dabkan u gaabiyo. Kabacdina yahay sibsaana ugu daraa caruurtan. Yahay sibsaanta way fiican tahay, haddaa adiga jecleen waa ka dhaafi kartaa, laakiin ani waa siiyaa, mafahante? Kabacdina waa kana dabool yar ayaa sibsaanta wax yar ku huurinaa, basasheedii barbaroonigeyga ugu soo daraa. Waxaa ku dhaw wax alaal waxaa rabtid kusii, canjeero kusii, rooti kusii, mala waxaa, laakiin ani ugu soo sameeyey macaankiisana ka hadal malahan. Afaarahan waxaa la lahaa caruurtaada nafaqeyso. Yaa caruurtaada markay dugsiga fardambaha ka imaadaan si fiican wax usiiso waay. Hadda waa kana he, bye.